Caways wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV. Daawadayaal, cawaysnimada caawa Ilays TV barnaamijyada aan idinku hayna waxaa ka mid a dood xiisa badan oo agaasimaha guud ee warbaahinta Ogaadeeniya nooga soo diyaariyey shirweynihii 21aad ee jaaliyaadka Ogaadeeniya ee ka dhacay wadankaasi Maraykanka. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xafiiskeenna wadankaasi Norway barnaamij inooga soo diyaariyey oo ku saabsan booqashadii madaxweynaha wadanka Soomaaliya uu ku tegay magaalada Jigjiga. Waxaan meesha ka madhnayn kaalimihii suugaanta. Intaasoo dhan ka horse, daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkeennana waxa uu diyaaraa weriye Galad Xasan.
Mahadsanid askari Cabdulaahi. Qodobada caweysnimo ee warka caawa aan idinku haynana waxaa ka mid ah dagaal dhex maray ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo kuwa Jawxo, maleeshiyada Hawaarinta oo deegaanka Higlaley ku dagaalamay, iyo ciidamo ka tirsanaa kuwa booliska ee maamulka Wayaanaha oo isu dhiibay dadka shacabka ah ee gobolka Axmaarada kacdoonka ka wada. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa warka caweysnimo ee LS TV ee haatanna isagii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaarhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ku soo warramaya in maalinimadii shalay ahayd ay ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya uu dagaal ku dhex maray deegaanka loo yaqaano Laasimaley oo ka tirsan degmada Awaare ee gobolka Jarareed. Dagaalkani ayaa waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay 7 askari, waxaana sidaa warku uu sheegayo laga dhaawacay ilaa iyo 9 askari. Waxaana ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ay dagaalkaasi ku furteen hub ay ka mid yihiin qoryaha loo yaqaano AK-47 oo ah 7 iyo sidoo kale rasaas aada u tiro badan. Ciidamada Jawxo ayaa sidoo kale waxaa gacanta ay ku dhigeen laba ka mid ah taararkii ay ku wada xidhiidhayeen ciidamada gumaysiga Itoobiya ee dagaalku ku dhex maray deegaanka Laasimaley ee degmada Awaare ee gobolka Jarar ee wadanka Ogaadeeniya. Sidoo kale degmada Boodhcaano ee gobolka Shabeelle iska horimaad ku dhex maray fallaar ka tirsan ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya iyo maleeshiyada Hawaarinta, waxay ciidamada Jawxo laba ka mid a maleeshiyada Hawaarinta halkaasi ugu geysteen dhaawaca. Sidoo kalena waxa ay ku furteen 3 ka mid a qoryaha yaryar ee AK-47 loo yaqaano oo ay ku hubaysnaayeen maleeshiyaadka Hawaarinta oo loo diray in dad shacab ah oo ku dhaqan miyiga degmada Boodhcaano ay soo gebagabeeyaan kana soo qaadaan xoolo loogu magac daray Gibir. Ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxaa guluf joogta ay kula jiraan ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Hawaarinta loo yaqaano ee wayaanuhu u samaystay ku xasuuqidda iyo cadaadiska shacabka Ogaadeeniya ee gumaysiga Itoobiya muddada dheer uu ku soo hayay xasuuqa iyo bahdilaada. Wararka naga soo gaadhaya isla gobolka Jarar ee wadanka Ogaadeeniya ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka Hawaarintu dhexdooda ay ku dagaalameen tuulada Higlaley ee duleedka magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed. Maleeshiyaadka Hawaarinta ayaa waxaa warku uu sheegayaa in uu soo kala dhexgalay khilaaf, kadibna ay birta iska asleen, waxaana magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarareed la geeyey maalinimadii shalay ahayd darsin ka tirsan dhaawicii maleeshiyaadka Hawaarinta. Sidoo kale wararka naga soo gaadhaya magaalada Dhagaxbuur ayaa waxa ay sheegayaan in horjoogihii maleeshiyadaasi oo lagu magacaabi jiray Shaalaqa Cabdinaasir xabsiga loo taxaabay, isaga oo lagu eedeynayo in uu isagu ka dambeeyey dagaalka dhex maray maleeshiyaadka Hawaarinta ee ka dhacay tuulada Higlaley ee degmada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar. Maleeshiyaadka Hawaarinta ayaa sidan oo kale waxaa marar kala duwan ay ugu dagaalameen goobaha ay kaga sugan yihiin wadanka Ogaadeeniya, waxaana inta badan maleeshiyaadkaasi dhex mara khilaafa ku salaysan dhinaca dhaqaalaha iyo weliba kuloolanka awoodda, taasi oo keentay in maleeshiyaad fara badani ay isaga baxsadaan.
Xarumaha iyo weliba goobihii ay ka howlgelayeen ee loo geeyey in ay shacabka Ogaadeenya ku gumaadaan. Halka aad warkaasi kala socotaanina waa Ilays TV. Wararka ka imaanaya dhinaca iyo dalka Itoobiyana waxa ay sheegayaan in ay sii xoogeysteen kacdoomadii muddada dheer ka soo socday gobolada Axmaarada iyo Oromada, waxaana kacdoomadii ugu dambeeyey oo sii xoogeysanaya ay ka socdeen welina ka socdaan dhulka Axmaarada. Inta badan magaalooyinka waaweyn ee ismaamulka Axmaarada ah ayaa waxaa gelgelay kumanaan kacdoomadayaal cadhaysan ah, kuwaasi oo samaynaya dibadbaxyo ballaadhan oo ay kaga soo horjeedaan maamulka jabhadda TPLF. Kumanaan kacdoon wadayaal cadhaysan ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada ayaa 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxa ay si joogto ah weerara ugu qaadayeen gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada oo loo malaynayo in ay leeyihiin ganacsatada iyo shirkadaha Tigreega. Sidoo kale waxa ay shacabka gadoodsan weerareen meelo kala duwan ah oo ganacsi oo iyaga naftirkooda loo malaynayo in ay qeyb ku leeyihiin ganacsato ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega. Shacabka gadoodsan ee kasoo jeeda qoomiyadaha Oromada iyo Axmaarada ayaa waxa ay bartilmaameedsanayaan cid kaste oo loo maleeyo in ay hayso hanti ay leeyihiin ganacsatada iyo shirkadaha Tigreega ee horay uga howlgeli jiray deegaamada Oromiya iyo kuwa Axmaarada. Arrinta ayaa waxa ay u muuqataa mid marba marka ka dambaysa faraha kasii baxaysa, waxaana gebi ahaanba hanaankii dawliga ahaa uu meesha ka baxay dhulka Axmaarada, taasi oo muujinaysa in maamulkii jabhadda TPLF uu gaadhay saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, wararka isla gobolka Axmaarada naga soo gaadhaya waxa ay sheegayaan in 30 ka mida booliis federaalka waxa loo yaqaano ay isu dhiibeen shacabka ku dhaqan ismaamulka Axmaarada, kuna wareejiyeen hubkoodii, iyaga oo sidoo kalena ka dalbaday in la siiyo sahay ay ku gaadhaan deegaamadii horey looga keenay ee ay ka soo jeedeen. Dadka ku dhaqan ismaamulka Axmaarada ayaana warku sheegayaa in ay shakhsiyaadkaasi horey uga tirsanaa booliis federaalka waxa loo yaqaano in ay siiyeen lacago, sidoo kalena ka bedeleen dharkii, kadibna u fududeeyeen in ay gaadiid ka raacaan meelihii ay iska dhiibeen. Tallaabadani ayaa waxaa qayb ay ka tahay furfurka ku yimid maamulkii jabhadda TPLF ee isagu muddada dheer ee 25-ka sano ka badan kasoo ku amar ku taagleynayay maamulka dalkaasi Etoobiya, cadaadiska xoogganna ku hayay qeybaha kala duwan ee qowmiyadihii ku midaysnaa dalka Etoobiya. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu daawadayaal caawa nagaga dhan yahay.
Waa hagaag daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudan oo halkaad warkaasi kala socoteen waa Ilays TV, waxaanay nala socodsiinayay waryaheena Galad Xasan. Aan sii gudagallo qeybaha kale ee caweysnimada caawa Ilays TV.
Ciidanka xoogga dalka Ogaadeeniya
waa daljiraha u taagan danaha shacabkooda.
Waa difaaca dalka hooyo.
Xoogga dalka Ogaadeeniya.
Agaasimaha guud ee warbaahinta Ogaadeeniya ayaa waxa uu ka qayb galay shirweynihii jaaliyaadka Ogaadeeniya ee ka dhacay waddankaasi Maraykanka. Haddaba markuu shirkaasi dhammaaday ayaa waxa uu waraysiyo iyo barnaamijyo inooga soo diyaariyey qaar ka mid a dadkii ka qayb galay, gaar ahaan dad iyagoo horay u soo maray jeelka weyn ee ku yaala waddanka Ogaadeeniya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, iyo welibana aqoon-yahano aqoon dheer u leh jeelasha iyo welibana ciqaabaha kala duwan. Aan idinku soo dhaweeyo barnaamijkaasi.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada nagala xidhiidho. Halkani waa Ilays TV oo aan idinka soo tabinayno magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Waxaanu fadhinaa madashii lagu soo gebagabeeyey shirweynihii 21aad ee jaaliyadaha Ogaadeeniya oo sanadkan 2016-ka ay martigelisay jaaliyadda Ogaadeeniya ee gobolka Minnesota ee waddankan Maraykanka. Waxaa marti inoogu ah halkan qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha shirka, ahna iskuguna jira aqoon-yahano iyo qaar dhibaatooyin iyo tacdiye kala soo kulmay waddanka Ogaadeeniya xilliyo kala duwan oo ay ku xidhnaayeen. Haddaan idin baro martida halkan hortayda fadhida, Waa Maxamed Faarax Xasan oo la wada yaqaano dhibaatooyinkii ka soo gaadhay Jeel Ogaadeen, Bishaaro Wacdi Shaqlane oo iyaduna macruuf ah oo dad badan ayna isweydiinaynin, iyo weliba Safiya Cabdirude oo iyaduna aan wax ka weydiin doono xeerarka caalamiga ahi waxa ay ka qabaan dhibaatooyinka loo geysto shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee jeelasha lagu bahdilo ee ay ka midka ahaayeen Bishaaro iyo Maxamed Faaraxba. Dhammaantiin kusoo dhawaada Ilays TV ugu horreyntii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Aan ku bilaaba Maxamedow. Waxaa Maxamed, waxaad in badan ku xidhnayd jeelka loo yaqaano Jeel Ogaadeen ee ku yaalla magaalada Jigjiga, adigoo ka tegay waddankan Maraykanka ayaana lagu xidhay, sax?
Sax wey.
Horta marka koowaad, muddadii aad ku xidhnayd jeelka intii ay ahayd iyo sababihii lagugu xidhay, haddii ay jirtay sabab mucayan ah oo lagu cuskaday.
Jeelka waxaan ku xidhnaa 8 sano iyo 2 bilood baan ku xidhnaa jeel. 8 sano iyo 2 bilood baan jeelka ku xidhnaa. Waxaa la ii cuskadayna wuxuu ahaa waxaa aad tahay, aada u dhalatay waddankan, asalkaa uu ka soo jeedaa, waxaa taageertay ururka ONLF. Intaasay yuu ahaa ujeeddada la ii xidhay.
Waan gartay. Miyaad ahayd xubin firfircoon oo ka muuqda jaaliyadda dhexdeeda markii aad halkan ka tegaysay ee aad Jigjiga tegaysay?
Maya, waxaan ahaa nin shacaba oo iska xoogsataa oo halkan runtii dadka communitigan xidhiidh lale baan ahaa, laakiin ma ahayn waxay igu eedeeyeen maanan ahayn.
Waan gartay. Bishaaro, adugu waxaa la odhan karaaba hero ka tahay areadaas. Hal mar ma dhihi karo, marar badan baa lagu soo xidhay oo aad kala soo kulantay dhibaato ama Jeel Ogaadeen ama meelaha lagu xidho oo dadka. Goortii u dambaysay lagu qabtay iyo goortii lagu soo daayay goormay?
Waxaa la qabtay 2010-kii bishii labaad bilowgeediibaa. Markan hadda u dambeysay waxaa layga qabtay magaalada Hargeysa oo qoladan isku magacaabaysa Somaliland ayaa ay qabatay oo ii gacangelisay dowladda Etoobiya ee gumaysiga Etoobiya ayaa ii gacangelisay ii dhiibtay.
Okay, waan gartay. Labadiinaba adin weydiiyo, isku soo gaadheen xabsiga?
Haa, waan isku soo gaadhnay xabsiga, waanan isku aragnay meel barxad ah oo jeelka dhexdiisa ah oo maalintii la isugu keeno maxaabiista oo lagu tumo oo lagu garaaco laguna dhibaateeyo ayaanu isugu iman jirray oonu isku arki jiray anigiyo ninkan.
Okay, marka aad jeelka isku arkayseen, inkastoo jeelku dad badan ay ku xidhnaayeen, si gooniya ma isu taqaaneen?
Aniga kolley aqoon saasa ma aana ulahayn, laakiin jeelka in la keenay un baan arkahayey. Markii su-aalaha la weydiinhayay, gobolka uu sheeganhayey iyo magaciisa uu sheeganhayay, aqoontiisa aniga ninkan xilligan baa iigu horreysay xabsiga dhexdiisa, laakiin aqoon hore ma anaan isu lahayn aniga asago.
Waan gartay. Maxmed, jeelka muddaad ku xidhnay, 8 sanaad ku xidhnay. 8-da sane ee aad jeelka intaa ku jirtayba nin naafa ahna waa tahay. Weli maxkamadda soo istaajiye ma jirtaa?
Ma jiraan wax maxkamada laysoo istaajiyey, ma jiraan.
Dhibaatooyinkii ugu darnaa ee jeelka kaa soo maray inta aad 8-daa sano, ama garaaca ha ahaado ama wax kala ahaado, maxaad ka xasuutaa?
Aad baan u xusuustaa, waxaan iloobi karana maaha. Dhibka iga soo maray meeshaan dhib aad u fara badan buu ahaa. Wuxuu ahaa 8-daa sano lugta waa laiga bixiyey, waan dhex boodboodahayey, lugtuna gooni bay u xidhnay, anna gooni baan u xidhnaa. Dhibkaasay ka mid ahayd. Waxay ahayd jirdil, god laygu rido, waxay ahayd bahdil, waxay ahayd cay, caraatan, budh, wax aanan soo marin ma jiro. Waxay ahayd aflagaadooyin fara badan, dhibaato badan, waxyaabo badan oo soo gaadhay baa jiray.
Okay, haddii marka lagu garaacayo maxaa qira lagu leeyahay? Haddaa saa qirata, garaac ma lagaa dayn?
Maya, lagaa dayn mahayo, ama qiro ama qiran. Horta awalu markii aad jeelka soo gashee timaado, waxaa lagu odhanayaa waxaa tahay ONLF. Haddii aad mayhi tidhaahdo, budhka halkaa lagaagaga bilaabo waxay kugu noqonaysaa cimrigaagu budhkaas uu soconayaa. Haddii aad tidhaahdo ONLF baan ahayna, dhibkaasu wax jira oo soconaya unbuu ahaanaya. Wax macnaha oo ku kala bedelan yihiin, ama qiro ama ha qiranin, ma jiraan. Dhibku wuu wada haystay dadka.
Okay, waan gartay. Bishaaro, Safiya waan u iman doonaa, waan ka weydiin doonaa xeerarka caalamiga wax ka qaba dhibaatooyinka. Safiya waan ku iman doonaa. Dhibaatooyinkii ugu darnaa ee intaad xidhnay, doorkii hadda u dambeeyey ee is leedahay jirkaagu macnaha ilaa xad aad buu u diidanaa, waxna kama qaban karti, maxaa ka mid ah? Ama adi lagugu sameeya ama dad lagu sameeya indhahaad aragto?
Runtii anigu xidhaygaygu wuu badnaa oo xiliyo badanoo horaa la i qabtay.
Xilli kasta oo lay qabtayna jirdil badan baan soo maray oo si xun la ii dili jiro, xitaa lafuhu qaarkoodii jabeen. Hadda waddankan aan imid, dhakhtarku baaritaan markuu igu sameeyey, laf dhabarka inay jabtay oo iyadoo jaban ay hilibka dhexdiisa qayb ay ku jirta, lafihii kalena hoos usoo degeen oo dhinaca lafta duudleyda oo miski iyo halka iska galaan laftan kore ayay igu soo caddeeyeen. Waxaasna waxay ahayd jirdilkii badnaa ee la ii geysanayay ee laygu garaacayey. Waxa laygu garaacayena runtii wuxuu ahaa caaggan ay nimanka booliisku burkan yare caagga ay wataan, kaasaa maaragtay aniga laygu garaacayay. Marka hadda xabsigaygii u dambeeyey markii aan ka soo qaado, markii layga soo dhiibay magaalada Hargeysa, waxa laygeeyey kolkii u horreysay xero nimbe sibuu u yaqaanaa, ciidanka cirkana af Soomaali baa lagu yidhaahdaa, axmaarigana ayalhaylkaa la yidhaahdaayo. Magaalada dhanka Herar markii looga sii baxayo gacanta midig bay kaa qabanaysaa. 15 beri baan xeradaa ku xidhnaa, iyo 15 habeen iyo 15koodii maalmood baan halkaa ku xidhnaa. Halkaa 2 habeen baa lay bixiyey, garaacis badan baa laygu sameeyey. Waxaana laygu garaacayay oo laygu cadaadinayey, waxaad ka tirsan tahay ururka ONLF, waa inaad qirato, waa inaad sheegto cidda kula shaqaynaysa.
Yaad u xidhnayd ama yaa ku garaacayay? Ma Etoobiyaan bay ahaayeen mise Soomaalida wakiilada Etoobiya ka mid ahaayeen?
Xilligaa kuway garaacahayay ciidanka Itoobiya federaalka ah bay ahaayeen.
Xeradaad ku xidhnaydna waa tii militariga ciidamada cirka Etoobiya?
Xeradii militariga ee ciidanka cirka ee Itoobiya magaalada Jigjiga weeyaan.
Okay, haye, labada habeen waa lagula baxay.
Labada habeen bay marka aada ii garaaceen. Halkaas intii aan joogay wax cunto aan layma siinaynin. Qol yaroo dhahaysa mitir iyo bar weeyaan oon gogol iyo waxba toona lahayn baan halkaas katiinad baan ku xidhnaa, labada gacmood iyo labada lugoodna waan ka katiinadaysnaa. Waxay dhaheen hadda ka hor bay xabsi ka baxsatay, marka waa inaan katiinada gacmaha iyo lugaha laga furin. Adigu 15-ka habeen iyo 15kooda dharaarood markaan halkaa joogay kadib waxaa laygu wareejiyey Cabdi Iley ninka la yidhaahdo. Cabdi Ileyna guri magaalada dhexdeeda ah oo sirdoonkoodu u degan yahay ayaa halkaa 5 habeen laygu hayay. Shantaa habeen hurdo maana helin, maraamaro badan iyo dhibaato badan baa la ii geystay. Markaas garaac la iguma samaynin, laakiin afka ayaa aada maaragtay la igaga hanjabay, su-aalo badan la igu weydiiyey. Haddii aad qumaati wax u qiran weydo mar kale ayaad qiranaysaabay dheheen oo dhibaatadeeda la kulmi doonta iyo ciqaabteeda. Kadib maalin Isniina ayaa waxaa laygeeyey Jeelogaadeen. Jeelogaadeen markii laygeeyey halkaas maalinkaas maxaabiis aada u tiro badan oo barxadda jeelka laysugu soo bixiyey ayaan la kulmay oo halkaa lay fadhiisiiyey. Waxaa kaloon halkaa kala kulmay intii aan fadhiyey dad badan oo rag iyo dumarba leh oo halkaas lagu garaacahayo oo lagu dhibaataynhayo oo laleeyahay ururka ONLF waa inaad qirataa, waad ku khasban tahay, markii aad qiratana ciddii kula shaqaynaysay iyo wixii aad ogeyd waa inaad sheegto.
Haddii la qirto oo aad tidhahdo war ONLF waan ahaa, tusaale hebel iyo hebelna wayla shaqaynayeen oo ayaguna ay qirtaan, garaac ma laydinka dayn?
Maya, garaaca lagaama daynaya haddaad qirato iyo haddaad qiranin. Kii diida ee dhaha anugu waxaas ma ihi mana ogina, garaac abiidaa unbaa lagu wadi. Kii wax sheegana loogaba sii dabcin mahaye, waxaa laleeyahay sii wad, ciddii kula ahayd labadan qura ma ahayn, ka badan bay ahaayeen, halkaad ka shaqaynaysay wixii aad geynaysay waa inaad keento unbaa lagu sii wadayaa garaaca, marnaba lagama daynayo.
Waan gartay, waan kugu soo noqonay. Safiya igu wareeji. Safiya, waad maqlaysaa dhibaatooyinka ay ka sheekeeyeen Maxamed Faarax Xasan iyo Bishaara Wacdi Shaqrane. Waxaa tahay aqoon-yahan, xeerarka caalamigu waxay ka qabaan dadka maxaabiista, qaabka loola dhaqmo, waxay xaq u leeyihiin, waxyaabahaasoo dhan aqoon-yahan baad u tahay, waan taqaanaa. Qofka marka la xidho si kasta oo loo maraamaro xaq ma loogu leeyahay wax uusan qofkaa qabin in qasab lagaga sheegsiiyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan u mahadnaqayaa Ilays TV maaragtay iyo shaqada wanaagsan ood ummadda u haysaan, hambalyo. Walaal, horta inta aanaan ka jawaabin dadka xiridiisa iyo in xaq loogu leeyahay in la xiro, ninka xirahaya dadka inuu meesha joogo xaq ma u leeyahay? Taasaa su-aala. Ninka meesha xirahayabaa xaqdarro ku jooga, sharci caalamiya oo u jabiyeyna ku jooga. Sidaa darteed wax alla wixii uu meeshaa ka sameeya waa sharci daro, waayo inuu meeshaa joogo sharci caalami ah oo u ogoli ma jiro. Etoobiya Ogaadenya waxay waa wadan la qabsaday, xoog bay ku haysataa, sharci caalami ah oo dukumenti saxa oo caalami ah oo na kuma haysato.
Xaq ay ahaansho ay u leedahana kuma haysato. Sidaa darteed wixii ayadaaba sharci darro ku joogta. Sidaa darteed maadaama ay sharci darro ku joogto, wax alla wixii ay ka samaysa dhexdeeda waa sharci darro. Waxaa soo haray maxaabiista. Qofkan horta inuu maxbuus noqdaaba sharci darro ahayd. Shuruucda adduunka maxaabiista xaq bay leeyihiin laga hadlaa. Maxaabiistaas xaqa iyo sharciyada loo dhigayaa waa maxaabiis dagaalo ama wax ku yimid. Marka sharcigaas Convention Geneva ah baa xukuma xaquuqda maaragtay, baa aada looga hadlaa shuruucda maxaabiista. Marka ninkan isagoo dhan tuuga ah, meeshaan uusan isagu xaq uusan lahayn haysta, dadkana xaq inuu xirto uusan u lahayn xoog ku xirtay, wax celin kara ma lahan, maadaama asaga uusan sharci oo dhan iyo uusan qiimo la lahayn. Waxaa keliya oo asagu uu fahmi karaa waa awood dadka ka xoreysa.
Waan gartay Safiya, aad baad mahadsan tahay. Waan kugu soo laaban doonaa. Bishaaro iyo Maxamed aan hal mar iigu wareeji, waan kugu soo laaban. Safiya, waa isla xidhnaydeen, waxyaaba badan baad goobjoog u ahaydeen, marar badan oo la idin soo shiriyey ama dad intii lala baxay dib aan loo soo celinin. Dhibaatooyinkii aad xusuusanaysaan labadiina matalanba ama goobjoog aad u ahaydeen ama kala gooni gooni aad xusuusataan si kooban ee idinku daraa.
Runtii waxaa iigu darayd, waxyaalihii iigu darayd markaan anigu tayda ka reebo ama Haa, tayda tuka darayd baa jirta.
Tuka darayd ma jirtaa? Haye.
Tayda tuka darayd waxay ahayd, waxaa jirtay maalintii markii shirka laysugu kaana keeno oo barxaddaas banaanka ah la keeno ragga iyo haweenka, ragga intii la qaawiyo oo caagadda 5 litir qaada ah ama ciigo lagu shubo ama biyo laga buuxiyo ayaa ragga xiniyaha lagaga xidhahayey, hortanadaa lagu qaawinayey. Annaga waxaa nala dhihi jiray carwaa naagta hoos foorarsata, waa inaad dhowrtaan, waa raggii shalay idin waxaynaya ubbada ahaa, xaggeed uga foorarsanaysaan? Halkaas ragga marka garaacis iyo waxaa laysugu jiray waxaasoo lagu samaynayo. Waxaa kaloo lagu samaynaya xadhig yar oo dhuuban oo maxaan ku dhahay ay soo iibsadeen, inuu cid u sameeyey anuma sheegi karayo. Ragga intii la wada qaawiyo oo fiilo la geliyo ayaa maxaan ku dhahay alaabtooda saa la isugu xidhxidhayay. Maalin maalmaha ka mid ayuu nin yidhi, "Naaderow, ninkan waa seedigaya, ha isku kaana xidhin." Waxay dhaheen intaas ayaaba naga maqnayd, waa inaynu labadiisu seediya iyo labadiisu sodoga iyo labadii qaraabo wadaagto oo dhanba aynu isku soo xidhno, mana kala dhuuman karaan. Oo maxaan ku dhahay maxaabiista dhexdeeda iyo waxaa laga samaystay kuwo guddi oo jawaasiisa booliiska yaqaana haa oo nala xidhan.
Marka iyagu ciqaabtaa la idin maray ma ka badbaadayaan?
Iyagu markii hore iqaabta way soo mareen, iqaabtii ay soo mareen iyo dhibaatadii ay soo mareen baa waxaa lagu kasbaday in ay xabsiga dhexdiisa jawaasiis ka noqdaan oo maxaabiista wixii ka soo baxay wixii ka shanqara ay sheegaan, iyaguna ay maxaabiista sii iqaabaan. Kadib waxaa la yidhi labadan isku qaraabadoo dhan isu keena. Waxaa dhacday in la isku xidhay nin iyo ninkii gabadhiisa qabay, in la isku xidhay laba gabadh kala qabta, laba isu sodoga, laba isu dumaashiye, waxaasoo dhan baa la isku wada xidhxidhay. Waxyaalihii igu daraayeen goobjooga ka ahaa midu taasay ahayd. Waxaa kaloo iyaduna dhacday maleesiyaad badan oo Qabri Bayax laga keenay oo maleesiya beeleed ahaa in maalin la yidhi maxaan ku dhahay ururka ONLF bay gacansaar leeyihiin oo markii dhankooda loo diro way garab maraan. Nimankaas oo 50 iyo waxaana hortanada ayakana lagu qaawiyey, darees bay qabeen ayagu markaa hore ay siiyeen, dareyska nagaan kala baxaynaa bay dheheen. Marka nimankaas 50 iyo dhowrka ana maalinkaa hortanada lagu qaawiyey. Waxyaalihii kale ee igu sii dhibaato badnaa, igu sii khadhaadhaa waxay ahayd meesha waxaa ka samaysnayd jeelka dhexdiisa oo barxaddan laftirkeeda ah barkad weyn oo biyo laga buuxiyey. Biyahaas marka waa la qaboojiyaayo waa baraf. Anigu wixii lagu qaboojinaya ma arkayn, laakiin inay baraf yihiin baan sheegi karaa. Meeshaas rag iyo dumar intii la wada qaawiyo oo maryaha laga guraa lagu wada gurayaa barkadda. Bilmataba 10 ruux haddii lagu rido, waxaa laga yaabaa laba ruux inay nolol kaga soo baxday, sideed kalena ay maaragtay ku baktiyaan. Taana waxaa sababtay maadaama dadkii uuna nolol haysanin oo cuntana haysanin, caafimaadna haysanin, oo ay awooddii ka dhammaatay, inayna waxba sii noolaanin markii la iqaabo. Taasaa ka liftay dadku inay durba dhintaan.
Aad buu mahadsantahay Bishaar. Maxamed, waxyaabay kugu darnaa xusuusata hal iyo laba.
Waxyaabihii ugu daraa een xusuusto waxay ahayd, runtii waxaa kasoo sheekaysay walaasha baa kasoo sheekaysay Bishaaro.
Waxyaabaha igu yaabka badnayd waxay ahayd, waxaan soo galay maalinkii ugu horreyseen soo galay jeelka, yaa waxaan arkay makhluuqaadkii maxaabiista ahaa oo meesha la isugu keenay. Saad jeelku wuxuu leeyahay irid laga jeelka hoose dayrar badan buu leeyahay. Dayrka hoose wuxuu leeyahay dalcad yaroo laga dhaadhaco. Dalcaddii saadaan u soo galay yaa waxaan arkay dadkii rag iyo dumar, dadaan ku qiyaasay 9,000, 10,000 midkood oo meesha fadhiyo, meesha laysugu keeno oo su'aalo aada iyo aada u foolxun la weydiinayo. Marka dadkii waxaan maxaan idhi, maxaad ku salaantaa? Salaan baan sidhi, waxaan idhi assalaamu calaykum ya asxaabulqubuur.
Adna waa lagu wadaa.
Anna waa lay wadaa. Marka horaa lay dadkii waa ka soo jeediyay, anigaa laygu soo jeedsaday. Markaa rag baa la haystay iyo gabdho oo meesha tubnaa, anaa laygu soo jeedsaday, waa lay kaxeeyey, hareeraha layga garab orday. Halkaa waxaa laygaga bilaabay ul. Anigii dhannaa ul keliyaan ahaa, waa lay dallacay, nina garabkaasu qabtay, nina labana ul bay ila dhacay. Waa lay sii waday, god yar oo qol yar baa laygu soo xiray. Qolku qol baa kusii jira oo hoos kaga sii jira. Qolkii hoosaa laygey, waa laygu fulay. 9 habeen halkaa cido ilama hadlin, wax la ii keenay ma jirin. Qolkuna gogol kumaynan ogeyn, wax gogola oo ku jirtay ma jirin qolka. Gabolkii baa dhacay adigu maalinkii gobol kolku dhacay yaan sidaasaan u taabtay. Mugdina wuu ahaa oo dee guri guri kasii hoos dhisan buu ahaa. Hareerahaygaan taataabtay bal inaad wax hesho. Waxaan taabtay darin hore oo meesha ku baaba'day. Haddana waan sii taataabtay. Waxaan si idhi ma lafaa baan taabtay. Lafa ma ahayn, nasiib wanaag, waxay ahayd canjeero Qalashay oo gabowday oo ruux meesha ku ciqaabnaan jiray uu meesha sii tuuray.
Qalashay.
Waxaa mugdi, meeshiina waa mugdi. Waxaan u maleeyey marka ruux dhintay qayb ka mid a madaxiisii baan u maleeyey. Ma jiro meeshaas meel aad u ciirsata ma jiro, waa 1 mitir wixii. Meeshii baan iska barkaday waxoogaa, waxaan isceliyaba waxaa barqadii baana laysoo xidhay. Kolkay leyl damba tahay baan meeshii madax madaxa ugu dhacay, waan isxajin kari waayey, waan iska hurday. Aroortii kolkuu waagu baryey yaa mid yar iftiin albaabku furay bal inuu ninkii nool yahay sidii loo dilahayay in kale. Iridii buu yuu furay, iridii buu haddana kolkuu arkay anigoo meesha jiifo yuu igu qufulay. Isla waa mugdi, waxba ma arko. Waxaan sidhi walba salaadii tuko, xilligii ma hubo xilli uu yahay. Waxaan soo qabtay caagad, caagad biyaan dareemay intaan meelaha taataabtay. Caagad baan yaan soo qaaday, 5 litir qaada. 5ta litir ee caagadaa ku jira waa kaadi. Kaadidii baan biyo mooday, waan weysaystay. Horta kabaan sidhi, waan ka baday, waan weysaystay.
Maada dareemin marka inay kaadi tahay?
Ma dareemin. Dareenkii ushii iyo burkii iyo wixii layla dhacayay baa dareenkaygii dhannaa yuu tegey. Waxaan dareemay dhadhankii kuma dareemin, waxaan ku dareemay kolkaan wejiga marsaday kaadidii ee aan kuwa kulaylkii aan ku weysaystay. Xilligii baan dareemay oo aan urkii iyo kulayl wejiga aan ka dareemay. Marka dhibkii ugu badnaa ee meesha aan soo maray horta taasay ahayd, laakiin waxyaabo badan oo kasii dhib badan baa jiray.
Sax.
Waxay ahayd 800 oo ruux oo meel intii lasoo taagay dharka laga dhigay. Waan dareemi karaa dhaqanka Soomaalidu leedahay. 800 oo ruux oo meel intii laysugu keenay dharka laga dhigay, waxyaabahan arkay bay ka mid ahayd.
Okay, marka dharka laydinka dhigay ciqaabta laydin marinayo, wax ciidamo Etoobiyaan ahoo jeelka dhex jooga ma jiraan mise waa kuwii uun kililka ee wakiilada gumaysiga ah? Waxaasaa idin geliyay Soomaalida.
Labaduba way joogaan. Ciidamo federaal booliista waa joogaan. Waxaa jooga oo kale kuwii nawaardeynayay ee kililka ahaabaa jooga iyaguna. Kuwa amarka wax bixinaya waa kii kilil ah. Ma ogi amar kore oo sii koreeya inuu ahaa, laakiin markaa ficilka ninka fulinayay wuxuu ahaa ninkii maamulahayay jeelku ahaa oo Soomaali sheeganayay. Soomaali ma ahayn runtii, dhaqan Soomaaliyeedna ma ahayn, laakiin af Soomaali buu ku hadlayay. Taa waxaan soo arkay bay ahayd. Waxaa kaloon soo arkay oo iyadana aada iyo aad dhibaatooyin u ah gabadh Soomaaliyeed oo ila joogta oo nin Soomaali oo af Soomaaliga ku hadlahaya oo uu garanayo heblaa iyo hebelow isleeyihin, isku magaalana ay ka yimaadeen, hortanada uu ku kufsaday. Taana goobjoog baanu ahaa iyadan jeelka dhexdiisa oo aan habeen ahayn oo uunan kala bixin, hortanadii uu ku kufsaday.
Jeelka dhexdiisa.
Taana goobjoog baanu ahaa.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed, waan kugu soo noqonaya. Waxaad joogtaan hadda Maraykanka, labadiinuba Maraykan baad joogtaan. Dhibaatooyinkii de idin soo marayna kolley waxaa laga yaaba inaad isbitaalla ka tagteen. Horta caafimaadkiinu waa sidee?
Runtii waan joognaa Maraykanka.
Si kooban.
Anigu kolley dhakhtar waan la kulmay. Dhakhtarkii markii aan la xidhiidhay, sidaan hadda kuu sheegayey, wuxuu igu yidhi xagga dhabarka laf baa kaa jabtay, laftii dhib bay sii kordhisay oo xididada ayay dabtay buuhi, xanuunka u badan xididada ay xidhay baa keenaya. Gacantana waan ka jabnahay oo wuxuu igu yidhi gacanta hadda in la duugo oo la jilciyo mooyaane hadda wax kale lagama qaban karayo. Xaggan jirdilkan kale ee jirka kale iga yaalla, sida bowdyaha, miskaha, gacmaha cududahooda, wuxuu yidhi ayagana maxaan ku dhahaye socodkana waad badinaysaa. Waxaan dhirarka ahee saa kuu fadhfadhiya, wuxuu yidhi dhiiggii Ilaahay halku ugu talagalay wuu ka dhaqaaqay, mana uunan daadanin buu yidhi. Marka jiirkaaga ayuu dhex fadhiistay, marka hilib burura iyo dhiiggii baa jidhkii wada fadhiistay buu yidhi. Marka kolka hore waxaan ku daynaa buu fisioterabiyad duugma inaan ku samayno iyo socodka ood badiso, kadib baan haddana markaas eegaynaa wixii kale lagaa qaban karo.
Waan gartay. Maxamed, adnaa caafimaadkaaga?
Runtii caafimaadkaygu waxa weeye xanuun badan iyo dhib badan waa jiraa, waa soo maray hadda, laakiin waxa meesha iigu daran baa waxay tahay calaha hoose yaa dab igaga shidan yahay. Dabkaasuna wuxuu ka jiray jeelka waktigan dambe na waxaa jirtay last 3dii sane u dambeysay jeelka ma gelaynin wax cunto ah oo ehelada iyo qaraabada iyo Ka imanayay ma gelaynin.
Ka imanaya.
Meesha cuntada ay iyagu ku hayeenna wuxuu ahaa canjeero xamaar. Canjeeradaas marka afartii nin yaa waxaa loo qaybinayaa hal xaboo canjeera oo aan suugo lahayn oo biyaha cad aad ku cabaysid. Canjeeraduna waxa weeye waa bir, waxay ka samaysan tahay wax canjeeradan oo aan daaf quman weliba ahayn. Birtaasaan cunaynay oo biyo cad keliya ah. Tii nafaqa daro ka dhacday, fitamiinkan vitamin D la'aan iyo cago olol baa ku wada dhacay dhammaantood dadka maxaabiista ahaa. Anigu tii cago ololkii yaa igu soo kacay waxoogaa kolkii aan halkan imid. Hadda weli caguhu way gubanayaan, xanuunkaas cago ololka ah oo igu dhacay Yaa igu daran.
Ayaa kugu daran. Intaad Maraykan timid.
Intaan Maraykan.
Aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay ha idiin booga dhayo. Waxaan rabaa inaad aada u soo koobtaan waktiga oo nahaya daraaddii. Jeel Ogaadeen waad ka soo baxdeen, waxaad soo marteenna waad soo marteen. Ilaahay wuu idinka soo badbaadiyo, waa la idin soo daayo, waad ka soo baxdeen, Maraykan baad timaadeen. Dadkii idinla xidhnaa oo laga yaabo qaarkoodna ilaa iyo hadda inay xidhan yihiin, wada xusuusataan hebel iyo heble iyo heble iyo heble. Markaad dib u xasuusataan idinkoo halkan joogo, dareenkiinu soo noqonaya si kooban?
Runtii dareenkaygu meeshan kolkaan aan dib u xusuusto, habeen iyo maalinba waxaan noqdaa emotional baan noqdaa. Dareenku waa iga tegayaa, wixii baan xusuusanayaa. Habeenka 24-kaa saac waxaa suurtagala inaanan hurdo aanan gabin baa suurtagala, sababtoo waxaan ogahay dhibaatada haysataan, ogahay wixii lagu hayay baan ogahay, wax meesha ka jiraan ogahay, nafaqa darrada iyo budhka iyo dhibaataynta meesha ka jirtaan ogahay. Aad iyo aad bay dhibaato igu haysaa.
Bishaar, haye, dareenkaagu see noqdaa?
Runtii waad mahadsan tahay. Markii aan xasuusto maxaabiistii aanu halkii kaga nimid, amase aan xasuusnahay dhibaatada ka jirta Jeel Ogaadeen iyo jeelal badan oo kale oo magaalada Jigjiga ku yaalla. Jeel Ogaadeen keliyata ma aha, Gidhibka meel la dhahaa jirta, Kilalka meel ay dhahaan oo degmadii hore ee Jigjiga ahayd baa jirta, meeshii hore ee asluubta la dhihi jirtay ayaa jirta, Garab Casaa jira. Marka maxaabiistu Jeel Ogaadeen keliyata kuma jirta, meelo badan bay ku wada xidhan tahay, ku rafaadsan tahay, ku silicsan tahay.
Waa jeelka ugu ciqaabta badan.
Haa, ugu iqaabta badan, iyo Gidhibka iyo Garab Casaba way ugu iqaab badan yihiin. Balse halkii aan anagu joognay markii aan kaaga sheekeeyo maxaabiistii, wallaahi runtii markii aan soo xusuusto wixii nala marinayay iyo dhibaatadii, xilliyada qaarkood wadnaha ayaa i garaacmo sidii aan maaragtay isula hadlahayo. Markii aan xasuusto wixii neerfahaasaa ii kaca, waan ka murugoodaa. Wixii oon anugu ka soo baxay iyaguna weli kusii jiraan ayaan aada iyo aada runtii uga murugoodaa. Hurdala-aan badanna waa igu reebtay. Anigoo socdo xitaa waddo cidlaa marka igu soo dhacdo, dabku intuu iga tagaan istaagaa. Marka anugu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed amase shacabka reer Ogaadeeya, dhibaatada halkaa ka jirta iyo xuquuq darrida ka jirta iyo cadaalad darrida ka jirta iyo gumaadka iyo xasuuqa maxaabiista iyo dadka haysta inay dadku maaragtay dib u eegaan.
Aad baa umahadsan tahay, Bishaar. Igu dhib Safiya. Safiya, laba su-aalood oo isgarab yaalaan ku weydiinayaa. Kow, maxaabiistii ka soo baxday ee Jeel Ogaadeen waxay ka dhawaajiyeen cunto la'aan daran inay jirtay. Shuruucda caalamiga ahi waad soo sheegtay oo meesha waxay ku joogeenba waa sharci daraa tiri, waa sax, laakiin si allababa Qofka xidhan cidduu doonaba ha u xidhnaado, sharciga caalamiga ah muxuu ku qabaa qofku dembigu doona ha galo cunto la'aan in loo dilo ama lagu silciyo? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, gabadh Soomaali aa tahay, Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka soo jeedaa, dareenkaagu sidee buu noqonayaa marka aad aragtid gabdho walaalaha oo jinsiga Soomaali kula wadaaga oo cadowga ummadda Soomaaliyeed sidaa uu iyo wakiiladiisa u rafaadiyaan? Dareenkaagu see noqdaa?
Walaal, horta midda cunnada waa mamnuuc, adduunkana kuma jirto meel maxaabiis. Qofka maxbuuska ah wuxuu xaq u leeyahay in la qiimeeyo, in la cuno la siiyo. Sidoo kale diinta islaamkana waad aragtay, maaragtay, maxaabiistu Ilaahay iyo rasuulkiisu waa kaga hadleen xaqooda. Annaga dhaqanka Soomaaliyeedna waxyaalaha Soomaalidu ay ku kala aarsato cunada kuma jidho. Marka xaqiiqadii xabsigaas iyo waxaa gacanta ku hayay sharci caalami ah iyo mid islaan iyo mid Soomaaliyeed iyo mid ay qaabilsan yihiin, waxaan dhihi karnaa wax dhintay baa gacanta ku hayay. Waxaa kale midaan aniga inaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ka imid, of course waxaan dareemayo qof kasta oo bini aadan ah oo aan xitaa Soomaali ahayn baa ka murugoonaya arrintan. Qof damiir u nool yahay oo arrintan aan ka murugoonayn ma jiro ama aan ka ooyeynin. Waaba se adigiyo anoo islaaman ahoo Soomaali laho walaalahay wax kasta wadaagnaa, sidii looga sidaan caruurteedii nafteeda uga murugoonayaan uga murugoonayaa. Waana sababta aan halganka aan maaragtay ugu soo maaragtay ugu maaragtay ugu soo diyaar garoobay inaan wax kasta nafteyda hadday noqoto ku bixiyo.
Taageerada ugu muujisay oo halgan ugu soo biirtay. Aad baa mahadsan tahay Safiya. Adigoo soo koobaya, saddexdiina isu dhidhiibaya mikrofoonka, sidee looga gudbi karaa arrimahaas? Mid gumaysi weyn ha ahaato, dhibaatooyinka jeelka yaalla ha ahaato, dhibaatooyinka guud, sidee looga gudbi karaa? Adoo soo koobaya.
Waxaa looga gudbi karaa, jawaabtu waa sahal, xornimo. Sida lagu keeni karaana waa qof kasta mas-uuliyadda saaran, mid dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid guubaabo iyo mid qori iyo mid u dhaqaaq, wax kasta inuu u istaago.
Aad baa mahadsan tahay Bishaaro. Sidee looga gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa, kolley wax badan baan kasoo sheekeynay Jeel Ogaadeen iyo jeelasha Ogaadeen iyo ku yaalla dhibaatada ka jirta iyo ciqaabta ka jirta waa waxaan adduunka ka jirin baan filaya. Waa arrin aada u fool xun. Waxaa lagaga gudbi karaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Waxaan kaga gudbi karaa ummadda reer Ogaadeenya iyo intii kale ee ummadda Soomaaliyeeda ee arrintan ku taageeraysa amase ku garab istaagaysa in aan arrintaas xil iska saaro oon gumaysiga iyo gumaysigu adeegaha ka xorowno oon awood ballaadhan ku muquunino kuna muujinno. Taa unbaa lagaga bixi karaa. Haddii aan sidaa la yeelin oon gumaysigaas dadka sidaa u gelahaya la ridin oon laga dagaalamin oon laga dhiidhiyin oon laga ficiloonin oon laga cadhoonin, dhibaatadu sidaan bay usii jiraysaa. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Ogaadeenya meel kasta oo ay joogaan in aan ka xorowno gumaysiga iyo kufsiga iyo jirdilka iyo foolxumada iyo ciqaabta taalla waddanka Ogaadeeniya.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed.
Waxay la tahay waxaa looga gudbi karaa midnimo. Waxaa looga gudbi, kow waxaa ka ah in la mideeyo dhaqaalaha, maskaxda iyo ciidan ahaanba in la mideeyo dadka dulman, ummaddan reer Ogaadeeniya, dadka Soomaaliyeed. Soomaali lafteeda gumaysiga ku jirto la haystaa, maskaxiyan loo haystaa. Ummadda Soomaaliyeed, shucuubta la gumaystay intuba midnimo in laga raadiyo, la midoobo oo maskaxda iyo dhaqaalahaba meeshaa lagu jeediyo, taasaa looga gudbi karaa.
Aad baa umahadsan tahay Safiya. Ma la qabtaa ra'yiga ahaa Jamhuuriyadda Soomaaliya gumaysi inay ku jirto?
Waa la qabaa. Weliba gumaysiga waa maaragtay Jamhuuriyad Ogaadenya waxaa loo haystaa gumaysigu gacantuu ku hayaa, intooda badanna qalbigooda waa orfiyooyaha, waayo waa kuwa dagaalamaya, waa adiga maanta halkaan aan isugu nimid. Laakiin gumaysiga rasmiga ah oo qalbiga degay ummadda Soomaaliyeed buu haystaa. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed halganka nacayb ay u qabaan reer Ogaadenya ugama maqna. Gumaysigaas qalbiga ah oo aysan xor awoodin Inay kusoo dhiiradaan inay halgan iyo taageero walaalahooda muujiyaan, sababta oo ah gumaysigiibaa qalbiga u gudbay, uma arkaan Etoobiya wax la iska dhicin karo inay tahay.
Aad ba umahadsantihiin. Maxamed Faarax Xasan, Bashaaro Wacdi Shaqlane iyo Safiya Cabdi Rude ayay ahaayeen oo nooga warramayey Jeel Ogaadeen iyo dhibaatadii taalay, iyo Safiya oo welibana xeerarka caalamiga waxa ay ka qabaan dadka sida loo silcinayo ayaa. Aad ba umahadsantihiin, aad baan ka mahad celinaya, aad ba umahadsantihiin.
Intaasi haddii aan kaga gudubno barnaamijkaasi xanuunka iyo saameynta badnaa ee agaasimaha guud ee warbaahinta Ogaadeeniya uu inooga soo diyaariyey waddankaasi Maraykanka, haatanna jaleecan oo dhankaas iyo kaalimihii sugaanta caweysnimada caawa aanu idiinku talagalnay.
Taariikhdu kala shilis, shacnigeedu kala weyn, shucuur lagu tilmaamiyo midba sheeka gaara leh. Taariikhdu kala shilis, shacnigeedu kala weyn, shucuur lagu tilmaamiyo midba sheeka gaara leh.
15-ka Ogosey, shindhaladkii halgankay, sharaf iyo karaamoy, shida dawadeed iyo sharaab caafimaadey. 15-ka Ogosey, shindhaladkii halgankay, sharaf iyo karaamoy, shida dawadeed iyo sharaab caafimaadey.
Buruudkaaga sheedeer nacabkiyarkabashi shujaaciyo wadaniyo shacabkaagu kugu farax.
Ogosey, shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
Shacabkaagu kugu farax.
Buruudkaaga sheedeer nacabkiyarkabashi shujaaciyo wadaniyo shacabkaagu kugu farax.
Ogosey, shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
Shacabkaagu kugu farax. Sharafteenna gumaysigu shahdiu ku dadi jiray, shancad maalintii aan shakalka uga goyne adduunyada ku shaacda.
Ogasey, shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
Shacabkaagu kugu farax.
Sharafteenna gumaysigu shahdiu ku dadi jiray, shancad maalintii aan shakalka uga goyne adduunyada ku shaacda.
Ogasey, shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
Shacabkaagu kugu farax. Buruudkaaga sheedeer nacabkiyarkabashi shujaaciyo wadaniyo shacabkaagu kugu farax.
Ogosey, shacabkaagu kugu farax.
Kugu farax.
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 Shacabkaagu kugu farax.
Daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudanow, meel kasta oo nagala socotaanba waxaanu idin leenahay caways wanaagsan. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamij dooda ah oo waryaheenna waddankaasi Norway, Mudane Nuur Khaliif, uu inooga soo diyaariyey. Barnaamijkaasi ayaa ah dooda ku saabsan booqashadii madaxweynaha wadanka Soomaaliya uu ku tegay Ogaadeeniya iyo welibana ragga saraakiil horay Soomaaliyeed usoo maray oo arintaasi ka hadlay iyo guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadankaasi Norway. Barnaamijkuna wuxuu ku bilaabanayaa sida tan ee daawasho wacan.
Daawanaysaa halkani waa Ilays TV, stuudiyaheeda magaalada Oslo ee cariga Norway, oo maanta barnaamij waraysi oo ay marti inoogu yihiin Mudane Asad Daahir oo ah guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee dalka Norway, iyo Mudane Cumar Diiriye Cigaal oo ahaa gaashaanla dhexe oo ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Mudane Cumar Daahir, kusoo dhawo Ilays TV.
Waa mahadsanta, waa ku dhawa.
Aad iyo aad ba mahadsan. Waxaa sidoo kale isna marti inoogu Asad Daahir oo si aanu idiin soo sheegnay ahaa guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya, haddana ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee isla dalka Norway. Mudane Asad, kusoo dhawow Ilays TV.
Waa dhowahay, aad baad umahadsanta.
Marka koowaad aad baan idinka mahad celinayaa waktigiina qaaliga eed noo soo hurteen iyo barnaamijkan aad nagala qayb qaadateen. Soo dhawaada mar labaad.
Soo dhownahay, waa mahadsanta.
Haddii Ilaahay idmo, waxaan ku horeyn doonaa Mudane Cumar. Waxaad ahayd gaashaanle dhexe oo ka tirsanaa xooggii dalka Soomaaliyeed amarka Ilaahay ay ku timaaday burbur. Maanta waxaan rabnaa inaan ku weydiino ama inaad nooga sawir guud nooga bixiso Soomaaliyadii shalay ee aad gaashaanlaha ka ahayd iyo Soomaaliyada maanta.
Aad baad mahadsanta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya horta marka u horeysa TV-ga Ilays iyo weriyaha Nuur iyo asxaabta kale iyo saaxiibka iyo Asad Daahir oo waraysiga ula jira iyo jaaliyadda Ogaadeenya iyo kuwa Soomaaliyeedba intaba waa salaamaya. Salaanka dacad, waxaa la yidhi sadar muuqda, sadar muuqda su-aal uma baahna. Ummadda Soomaaliyeed waxay ahaan jirtay iyo waxay maanta tahay qof kastoo Soomaaliya waa og, waana garanaya. Anigu intaan xasuusto oon xasuusu leeyahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxaan galay 73 Abriil.
73-dii.
73.
1973.
73. Waxaan ka soo bilaabay askari dabla ah, kasoo bilaabay ciidamada. Dagaalkii 77-dii waxaan galay anigoo alifla ah. 3 sano gudahood baan alif ku qaatay. Markii laga soo laabtay anoo xarigla ah yaan kasoo laabtay, dagaal kasoo laabtay. Waa warbixin waxaan bixinaya, macnaha waxaan ahaa wax weeye ka horeysa.
Si fiican.
Kulliyadda jaalisaad waxaan galay 84-tii anigoo ah isla xarigla ah. 2 sanana waa ku jiray. Kulliyadda markaan ka baxay waxaa la ii bedelay waqooyi. Waqooyi baan ka shaqeynaya ilaa inta dowladdu dhacday. Waxa weeye marka ummadda Soomaaliyeed waxaan garan karaa waktiga hadda xaadirka ay ku jirto iyo waktiga annagu soo maray bersamaadka wax weyn ay u dhexeeyaan. Sababta waxaa weeye hadda xoogga dalka Soomaaliyeed baan ka warbixinaya, ummadda Soomaaliyeed hadda waxay ku suganta ka warbixinayo. Anigu waxaan soo gaaray xoogga dalka Soomaaliyeed oo xuduudaha Soomaaliya ay la leedahay dowladaha dariska ah xafita. Waxaan soo gaaray askariga Soomaaliga ah oo ka qayb badan askarta kale oo dariska dowladaha dariska askariga ah ka qayb badan baa soo gaaray. Sida Soomaaliya marka maanta ku sugan tahay, Soomaaliya dagaal bay gashay qabiili ah oo islaysay, burbur baa dhacay, dowlad hanata oo dowladnimadeedii soo celisa kama dhalan Soomaaliya, kama dhalan weli. Dowladihii hore kumeel gaar bay ahaayeen, waa ognahay. Cabdullaahi Yuusuf iyo ninka kale la yidhaha Shariif iyo wadaadka ka horreeyeyna Salaad Cabdiqaasim iyo raggaas kumeel gaar bay ahayd. Hadda waxaa qabtay Xasan, waa ogtihi.
Xasan haddee jabhadda Ogaadeen yaa tihiin adinkii oo kolle iyo taageerayaasheedii wuxuu ka sameeyey waad ogtihiin bahalkii ii sheeg Jijiga markuu yimid wuxuu ka hadlay waa arkeysa nin weyn oo ummadda Soomaaliyeed oo shanta gees oo Soomaaliya degan madaxweyne u ah inuu inta Jigjiga yimaado yidhaahdo dadka asaga wuxuu ku madaxweyne u ahaa uu caado xataa blacklist ka dib. Soomaaliya marka maalinka maanta ah waxay ku sugan tahay ilaah uu bixi.
Haddaan kaa dhex galo, waxaad sheegtay askariga Soomaaliga inuu ka qiimo badnaa askarta kale dariska la-ah, oo waxa dariska la-ah sida hadda Etoobiya oo kale daris bay leeyihiin. Dadkii macnaha kasoo qayb qaatay ee darashooyinka ugu sarsareeya ka gaadhayna waa ahayd dowladda Soomaaliya. Maanta markaad aragto madaxweynihii ugu sarreeyey oo macnaha waxyaabo badan Etoobiya hoos jooga, oo weliba maamul goboleed sii hoos jooga, oo weliba sheegaya inuu uu aada ugu faraxsan yahay inuu yimaado, qorsho badan oo maamulka ha noqoto, afka Soomaaliga ha noqoto, in uu ka barto Jigjiga, maxaad dareemaysaa macnaha?
Jigjiga waxaa dadka degan waa dad Soomaali. Soomaaliguna meel kasta wuu yaalla. Af Soomaaliga inuu ka bartana waa fiican oo hadda waa dadka dadka degan Jigjiga. Laakiin waxaa meesha ku jiray Jigjiga inuu isagoo madaxweyne Soomaaliya ah inuu tago. Hadduu tagana sida dowladnimada aan ku naqaana waxa weeye waxaa geyn kara ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha waddanka, inaa isaga ceynigiisaa geyn kara Isagoo la socda.
isagoo la socda.
Laakiin guddoomiye gobol ma qaabili kara madaxweyne wadan, ma qaabili karo. Marka bahdilka Soomaaliya sidaasaa ka mid. Midda kale waxa weeye Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo qogon dowlad goboleedka laftigoodaba ah, ninkaan odaga ah oo magaalada Jigjiga jooga yaa nimanka Itoobiyaanka waa wakiil waa soo dhigteen meesha asaga ninkaan, marka inuu taga uu ku qasbay.
Marka Xasan oo ahaa madaxweynihii dalka Soomaaliyeed, waxaa wakiil ka ahoo hoos tagaa horjoogaha Jigjiga.
Ninkaas nimankan gobollada sheegta iyo asaga kuwa wuxuuna wakiil u yahay ninkan Etoobiya xukuma oo ah ra-iisul wasaaraha.
Waa kugu soo noqoni doonaa Cumar haddii Alla idmo. Mudane Asad, bal markii hore waxaad sawir guud naga siistaa xaaladda Ogaadeeniya, maadaama oo tahay mas-uul kasoo shaqeeyey meelo badan, haddana maxaan ku dhahay mas-uuliyiinta jaaliyadda iyo dadka ugu firfircoon aad ka mid tahay. Bal sawir guud waxaad naga siisaa Etoobiya iyo Ogaadeeniya khaasatan, iyo Etoobiya iyo burburkeeda iyo xaaladda hadday ku jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore anoo ka faa'iideysanahay fursaddan qaaliga, horta waxaan aada u salaamahayaa barnaamijka Ilays TV iyo bahda saxaafadda. Taa markaan ka gudbo, xaaladda Etoobiya waa wax hadda iska cad weeye oo wax qarsoodi ah ma jiraan. Etoobiya kacdoon shacab baa ka socda oo meeshii ugu sarraysay marahaya. Muddo 26 sano ahna ama wakhti ku dhowdhowna bulshadaas waxay ku noolayd cabsigelin, caburin, dil, dhac, kufsi, xadhig yay qabeen, oo weliba meelaha uu ka bilowday Ogaadeenya ay kow ka tahay. Meelaha uu xarigaasu, dilkaasu, dhacaasu, kufsigaasu uu waqtiga dheer ka soo jiray. Shacabkuna haddii ay kacaan ilaa iyo xad lama caburin karo. Marka waxaan u malaynayaa waktigan hadda inuu gabaabsi sii yahay waktigii talada ay hayeen rajiimkan EPRDF. Xaaladda Ogaadeeniya waa sidii ay wakti muddo aba ku sugnayd. Halgan baa ka socda, halgan shacab baa ka socda. Dilka iyo xadhigga iyo dhaca iyo kufsigu waa maalin leh. Xabsiyo magacyo aada u fara badan leh baa yaa waddanka Ogaadeenya ka furan oo dadka reer Ogaadeenya ay ku jiraan. Marka Itoobiyana xaaladeedu burbur bay taagan tahay.
Oo waqti badan oo lasoo dhoobdhoobay hadda waxay u badan tahay inay faraha ka baxayso. Marka waa wax loo diyaargaroobahayo weeye, oo qowmiyaduhu ay u diyaargaroobayaan siday rejiimkaa isaga dulqaadi lahaayeen. Xaaladda Ogaadenyana aad bay u wanaagsan tahay, halgankeedii iyo shacabkeedii iyo aad buu isugu duuban yahay. Marka intaa un baan kusoo koobi lahaa.
Mudan Asad, maanta magaalada Gondar iyo Bahardar oo caasimadda iyo ku-xigeenka qoladan Axmaaradu ay leedihiin, dhammaan waxaa la joojiyey duulimaadyadii Etoobiya ama ka imanaya ama magaalooyinka tagahayay. Soo marka sawir ama bixinayso inuu mudaharaadkii uu awoodeystay ilaa iyo duulimaadkii laga joojiyo?
Way caddahay taa, oo wax qarsoodi ah ma aha. Degmooyin bayba qabsadeenba bulshadii kacsanayd ee goboladaas, ilaa heer diyaaradihii hadda la joojiyey haddii ay marayso, waxaa weeye waa wax aynan xukumi karin EPRDF hadda oo gacantooda ka baxay weeye. Marka keliya Gondar iyana kuma ekaan doonto ee waxaa la filahayaa Etoobiya afarteeda dacal inay gaari doonto kacdoonkaas.
Aad baad mahadsantaha. Kusoo noqdo mudane Cigaal. Sidaan ogsoonahay, haddaan su-aashii hore dabagallo, madaxweynaha dalka Soomaaliyeed ee maanta teetarka ugu fadhiya ee de meesha cidlada ah kursiga iska fadhiya maanta oo caalamku u aqoonsan yahay inuu yahay madaxweynaha maanta dalka Soomaaliyeed, wuxuu tegay magaalada Jigjiga. Gobolkaasna waxay ahayd gobolka 77-kii uu dhiig badan oo Soomaaliyeed u baxay oo dad badan inooga baaba'een 64-tii. Sidaas ilaa iyo maanta dad Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed waddankeeda dhacani ee Etoobiya haysato maalina ma waayin dad u dagaalamahaya. Marka sawir ka samrin ah sooma bixinhayo inuu tago Xasan Sheekh Maxamuud Jigjiga oo maanta uu laga quustay, ummaddii Soomaaliyeed ay ka quusatay gobolkaasi ama Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya?
Nuur, adigoo mahadsan. Horta waxaan ka xumahay Xasan Sheekh inaad madaxweyne Soomaaliya weli aad tiraahdo, aad baan uga xumay. Waxaana ka xumahay meesha anigu Jigjiga, magaalada Jigjiga, magaalada ku dhaawacay weli aniga. Hadda xabadaas halkaas iiga taalla, Jigjiga iiga dhacda, manka Jigjiga xabadaas iiga dhacda. Gorayna waa ku dhaawacan, labadooda Goray iyo Jigjiga labadooda waa ku dhaawacmay. Dad meeshii sidaas aan ugu dhimanaynin oo dadka aniga saaxiibada ahaayoo aan aqaanay anugu oo hebel iyo hebel iyo hebel aan u dhihi kara maanta ay ku dhinteen oo naftooda ku waayeen ama ku naafoobeen, inuu inta maanta tago uu yidhaahdo waxaa iskale Etoobiya leh, ummadda Soomaaliyeed waxay u kalaysaa buug madow bay u kalaysaa. Waana ninkii ugu horreeyey oo mas-uul Soomaaliyeed ah oo yidhaahda waddankan Etoobiya iyo ka tirsantay in mucaaradka ku ahaa. Yaa hadda markaa meelaha fadhi ku dagaalka fadhinaya asagiina calada haya oy leeyihiin lacagada la kuuray muxuu u yidhi waddanka Etoobiya leh, waddanka naga. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan baaba la yaabanba.
Aad baad umahadsan tahay, mudane Cumar. Haddaan su-aasha kale oo aan ku weydiin raba aan ku dhaqaaqo, waxaa tahay waxaad ahayd nin sargaala oo ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee burburay, waddankaasna maxaan ku dhahay waddanka Soomaaliyana ku dhashay oo dee mas-uul ilaa heerka gaadha kasoo gaadhay, jabhadda ONLF-na taageera oo niyad ahaan u taageera oo qalbi ahaan u taageera. Jabhado badanna waad soo aragtay. Marka jabhadda ONLF hadda Etoobiya dagaal kula jirta, maxaad is leedahay way kaga duwan tahay jabhadii hore?
Waxaa weeye
Ama maxaa kugu dhaliyay inaad taageerto?
Horta jabhaddan 84-tii markii lagu dhawaaqay oo niman Carabta jooga ay ku dhawaaqeen, waxaan joogay meel la yidhahdo Qolijeed oo Boorama ah. Anigoo halkaas xurin baa ku haysta Diglan ah. Anoo halkaas jooga oo meesha fadhiyo waa qayili jira, marka jaadkaan cuni jiray ku qayilahayaa BBC laga sheegay. Raggii waxaan ka garanahayaa ninkii jabhaddii Nasrullaahi guddoomiyaha u ahaa, wadaadkii ii sheeg, odaygii ahaa, oday reer abuurka maxaa Maqtal Daahir, dad u dhalay wiilal dhaleeyaa ku jiray, iyo ninka kan la yidhaahdo wasiirkii macdintii biyaha oo furkan jiray, niman waalayihiin, dad aan garanaya ahayn raggii ku dhawaaqa. Meeshaan joogay Meel la yidhaahdo gobta yaa kusoo jeeda, saasoo kale ugu soo jeeda horin baa marka meeshaas ku haddaad madaxa kor u qaaddo, xabadda ninka Etoobiya kaa soo rido yaa kugu dhacaysa. Meeshii markii BBC aan dhegeystay, BBC waxaan haystay baalka raadiyo xunka baan haystay, aan ka dhegeystay. Yaan anoo keligay ah oo Ilaahay iyo anigu bas aan nahay, yaan waxaan idhi: "Ilaahayow, waxaa faralkaagu ah ninkii Etoobiya la dagaalamaya, nooc ama Kristaan ha noqdo ama Muslim ha noqdo, nooc doona ha noqdee, Ilaah waxaa faralkaagu ah inaan taageero." Horta taageerada halkaasaa kasoo bilaabaan.
Ballan adii Ilahay aad kala gashay.
Ballan aniga Ilaahay aan kala galay wey.
Aad iyo aad.
Midda labaad oo ah Soomaaliya yaad ku dhalatayna, Soomaaliya adigu kuma dhalan, waxaa ku dhashay Shilaabo meel jirta 17 kilomitr, laba baar iyo Shilaabo dhexdooda baan ku dhashay, oo kililka kan baan ku dhashay anugu dhalasho ahaan. Laakiin Soomaaliya waan kusoo barbaaray, waxna waa kusoo barta. Ilaahay maadi Soomaaliya marka waddanka ayada oo le meel kastaa lagu dhashay. Annaku markii aan Soomaalida aan ku inaqaanay, ninka Soomaaliyeedda asagoo kale isku degaan baan ku dhalan. Markii aan ogahay anugu aqaana aabihiis, aniga way xukumi jiray, aabihiis xukumi jiray Daahir Qaws. Waana Daahir Qaws dadka Soomaalida oo dhan waa yaqaanaa, iyo saraakiisha Soomaaliya oo dhan way taqaanaa Daahir Qaws. Haddii maanta la yidhaahdo nin aan garanayn ma jiro. Nin Soomaaliya uu ahaa, Ogaadeenyana ma u ahayn, Soomaaliya kalena ma u ahayn. Dadka Soomaaliya shanta gees waa isku mid.
Waa isku mid.
Meel kasta ku dhashay. Waxay tahay marka horta sidaas baan markaas anigu laba shaatalo oo Soomaaliyana waa ku dhashay hore horta ahayd, tanna waa midii aan kasoo jeeday, xubintayda kasoo jeeday. Waxaan kaloo u taageeraa uga duwan yihiin jabhadaha su-aashii ahayd. Keligii baan fakarayay niman aan ka dhashay oo xoogaa nimankaan xaggeeda u leexda. Anigu degaanahaan waxaan kasoo jeedaa Balanbal reerka dega. Yaa waxay yidhahdeen: "Cumar, maxaa horta nimankaan waad ogaadeen horta u taageertaa?" Waa xaqiiqada, waa dhabtaan u ka hadlaya. Dadka Soomaaliyeed waa inaa warkaygu sheego waa cadda.
Si fiican.
Waxaan ku taageeraa baan ku iri hal mid ah bis: 84-tii ilaa maanta oo ay nimankaas jabhad ahaayeen oo ay halgamayeen, noloshay ma maqal New Bolis baa waxaas laayay, UNC baa waxaas laysay, SPM baa waxaas dishay, SN baa waxaas dishay, qoladii SND baa waxaas dishay, qoladii Marixaanka magacaadi, wixii kasta wada ahaayoo dhan waxaasay dishaan maqlahay oo dad qabiil oo Soomaaliya ku dishay ay dilay. Weligay ma maqal qof Soomaaliya ay dileen nimankaas.
ONLF.
ONLF. Marka waxa fiican baan anigu taageersanaya, ma taageersani mabda kale, ma taageersan anigu. Dhaarna waxaan ku mara aabbahay hadduu dhala, aabbahay hadduu qaldan yahay oo uu Soomaalinimada dabamarsan yahay wixiisa, inaan nina qabiil ku raacin anigu. Haddii qabiilka anigu aan ka dhashay la dulmiyaan, inaan u dhaarto aan idhaahdo waa la dulmiyey, inaan idhaahdo waajib bay igu tahay xataa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane Cumar. Haddaan soo noqona Asad, Asad, sidaan sheegnayba qalalaasaha guud ee dalka Etoobiya walaaqahaya oo dad badan oo saadaalinaya oo dadka siyaasadda indhaindheeya ay saadaalinayaan inay tahay inay macnaha ay burburkii ay u jihaysatay. Diyaargarow intee leeg bay bulshada Soomaaliyeed ama Soomaalida Ogaadeeniya iyo qoomiyadaha kaleba, khaasatan qoomiyadda Soomaaliyeed ee reer Ogaadeeniya, diyaargarow intee leeg bay ka galeen arrinkaas?
Bismillah. Qowmiyadan Soomaalida ee reer Ogaadeen halgan bay ku jirtaa waqti dheer soo jira, 100-kii sane ee u dambeeyey halgan soo socday oo qoriisu dhiiba, haddana ay hormuud ka tahay halgan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen. Halgankaas wuxuu ku tiirsan yahay kow shacabkiisa, cid kale oo taageertaa ma jiro. Halgankuna haddii uu shacabkiisu taageersan yahay uu ku tiirsan yahay, lagama guulaysan karo. Waa halgan shacab. Inta aan ogahay, waxaan ka warhayaa qowmiyaddan Soomaalida reer Ogaadeen Diyaar baa loo yahay burburkan Itoobiya, dadka reer Ogaadeeniya, jaaliyadahoodu iyo ururkii ONLF ee halganka hogaaminayay hormuudka u ahaa intaba way u diyaar garoobeen. Barnaamijyo siyaasi ahaa jira oo loogu talagalay
qaabkii loola tacaamuli lahaa,
qaabkii loola tacaamuli lahaa Itoobiya haddii dagaal ehli uu ka dhaco, haddii nidaam kale oo adduunku intuu soo dhex galo EPRDF meesha laga saaro oo nidaam kale oo kumeel gaara la samaynayo, haddii ismaamuladan hadda jira iyo ay wax kala noqonayaan. Waa barnaamij siyaasi ah oo diyaar loo yahay, mid walbana ay hay'adihii loogu talagalay iyo ay gacanta ku hayaan. Waxba hadda uma baahnaan u malayn inaan tilmaano oo niraahno kaa iyo kaa iyo kaa aan idaacad caalami ah ka tilmaano, laakiin diyaargarow aada u adag baa loogu jiraa, waana loo diyaarsan yahay.
Aan su-aashaas haddaba sii wadno, gudoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen Maxamed Cumar Cismaan, xilligii uu bilowday qallaasahan culus oo anmay 2 wiig mise 3 wiig ka horna ahayd, ma xusuusta si dhaba, wuxuu cafis u fidiyey cid kasta oo ummaddan cafis way cafin kartaa buu yidhi. Ummaddu cid kastoo dembi ka gashay ee maanta waxaa loo baahan yahay in loo midoobo Itoobiya iyo burburkeeda in laga wada qayb qaato. Welina waxaad moodaa qoladii hogaan horgojoogayaasha ka ahayd maqaarsaarkan Jigjigay inay weli kusii adag yihiin Etoobiyaanimadkii oo meesha laguba kala tegay inay iyagu weli wax sii waardeynayaan. Marka arrinkaas maxaad ka dhigahay?
Anigu waxaan isleeyahay waa fursad aad qaali u soo martay, iyagoo dembi aad u fara badan dalka iyo dadkaba ka galay, yaa waxaa soo martay fursad aad qaali oo ah oo ay uga faa'iidaysan karaan wixii dembi ay soo galeen. Haddii maanta ay shacabkoodu iyo halgankoodu dhinaca uu u jeedo ay u jeedaan oo shacabka gobonimo doonka ah dhinac ka raacaan, waxaan u malaynayaa waa fursad aad dahabi u ah oo ay ka faa'iidaysan karaan. Laakiin haddii caqligoodu uu garan waayo oo nidaamka TPLF iyo EPRDF oo sii kala tegahaya ee ayagu ku dheganaadaan, waxaa imanaysa dembiyadii ay galeen mid mid in cadaaladda loo horgeeyo, mid mid in cadaaladda loo horgeeyo. Laakiin haddii ay maanta ka faa'iidaystaan oo ay jaaniskaa qaataan, ummaddu way cafin kartaa. Marka waxaan ugu baaqi lahaa inay ka faa'iidaystaan fursadda aad dahabiga oo ah.
Aad baad mahadsan tahay, Asad. Mudane Cumar, maadaama oo Soomaaliya aad ka soo martay darajooyinka ugu sarsareeya, aadna taqaan
Oo Ilaahay idinka wada aad isku soo celisaan, adinku aad dib isu xasuusataan, Itoobiya waddankiina ka saarta. Hadday Itoobiya wax qabanayso oo dad wax u qabanayso oo dad wax ku tarayso oo dad asxaan u samaynayso, gobolka ilaa iyo ilaa Miliilq ay gumaysanaysay oo Ogaadeenya iyo wax u qaban lahayd. Marka ninkii Dhagax Buur iyo Qabri Darre wax u qaban waayey iyo Jigjiga, ma u malaynaysaa inuu Garowe iyo Caabudwaaq wax u qabto? Maya, u malayn maayo. Taas waxaa weeye Soomaaliya waxaan idin leeyahay, marka waxa ay Ogaadeen u qaban weyday oo ay u qaban weyday Itoobiya idiin qaban mayso weeye arrintaydu. Waddankiina nimankaa ka saarta haddaad niman islaam oo allihiin alla yahatiin. Kolley de marka yooma qiyaamaha dadku muslim iyo gaalo u kala leecan doonaaye. Kolley ninkii uun Itoobiya raaco, anigu Itoobiya dhibaa, gaaladaas raaca xununka oo saliibiinta ah ninkii raaca, gaaladu hadhow raaci doonaa. Marka hadhowto aakharo meeshaa tegi lahayd adinka idin taalla, nin walba aakhira.
Maanta tala idinla
Maanta tala idin soo nimanka Itoobiya halala dagaalama, laga bixiyo waddanka haddaad niman islaam.
Aad iyo aad idil ahaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysay, waxaa intaa kusoo afmeeraynaa barnaamijkii waraysiyada ah oo maanta ay marti inoogu ahaayeen mudane Cumar Deeriye oo ahaa kornayl xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsanaa iyo Asad Daahir oo ahaa guddoomiyihii jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniye ee kan ka horreeyey ee dalka Norway. Waxaa warkaasi waxaa barnaamijkaas idinla socodsiinaya aniga oo Nuur Khaliif Carte, kameramaanku waa mudane Tabaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyey gebi ahaanba taxanaheenii cawaysnimada caawa Ilays TV. Daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudana, waxaa idinla socodsiinhayay anigoo ah Askari Cabdulaahi, dhanka farsamada iyo soo saari doona waa mudane Maxamuud Sheekh Cali. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midka xiga, dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban waxaanu idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.